Kulan wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radioga Rugsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 22-ka bisha Februari sanadka 2020-ka. Ilyaas Daa-uud iyo Leyla Cismaan ayaa idinla socodsiin doonaan. Cabdiraxmaan Galad ayaa farsameynaya. Qodobada wararka aad maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Munaasabad loogu dabaaldegayay 50 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo sheegay in dib u habeen lagu sameyn doono hay-adaha cadaaladda.
Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar.
Kenya oo xayiraad ku soo rogtay basaska iyo mootooyinka ka shaqeeya deegaanada u dhow xadka Soomaaliya.
Maamulka degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, oo sheegay in Shabaab ay go'doomiyeen deegaano hoostaga degmadaasi.
In ka badan 100 neef oo lo ah oo la geeyay xarunta baadiqabadka.
Muhaajiriin Soomaali ah oo saakay laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Turkiga.
Goobihii ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maalintii saddexaad xiran.
Hay-adda canshuuraha Kenya oo gubtay shiixnad raashiin ah oo laga qaaday Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah muwaadiniinta dalka Togo oo maanta dooran doono madaxweyne cusub.
Ra-iisul wasaaraha Suudaan oo magacaabay guddi soo baara falal lagu dhaawacay dibadbaxayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka Raadiyaha Rugsan kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo fidsan. Munaasabad lagu dabaaldegayey 50 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Warkaasi war kaloo ku saabsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo hay-adaha cadaaladda dalka ayaa waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mahad Mutawakil.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, wasiirkiisa cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, saraakiil xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada qalabka sida, sareeyaal, saraakiil, saraakiil xigeenno, dable iyo alifle ka tirsan ciidanka asluubta, ugu horreeya taliyaha ciidanka asluubta sareeya guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu xusayay 50 sano guuradii ka soo wareegatay asaaska ciidanka asluubta. Ugu horreyn, cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta iyo hogaanadooda ayaa salaan sharaf siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay weheliyaan wasiirkiisa cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta. Sareeye guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada. Waxa uu sheegay in howl wanaagsan ay qabteen ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Sarreeyayaasha, saraakiil xigeenka iyo saraakiisha iyo dableyda, dadweynaha halkan ka soo qaybgalay intaba feestadanadan ka soo qaybgalay maanta, dhammaan waa salaamayna. Waxaa kaloon salaamayaa, hilmaan hadal kuma jiro, taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey, sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamayna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dib u dhis ballaaran lagu sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xabsiyada dalka.
Ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaas oo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas Aad bixisay wax weyna ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba, waana wadi doonaa ee ciidamada.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kadib waxa uu sheegay in dib u dhis ballaaran lagu samayn doono hay-adaha cadaaladda dalka si bulshada Soomaaliyeed u helaan cadaalad saxa.
In cadaaladana dib habeyn lagu sameeyo, halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib habeyn oon hay-adihii cadaaladana dib habeyn lagu samayn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay, geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Sida qofka bini'aadanka uu hoy ugu baahan yahay, uu hu ugu baahan yahay, uu hunguri ugu baahan yahay, uu caafimaad ugu baahan yahay, ayay aasaas tahay cadaaladduna. Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagan, oo ay ugu horrayso qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay oo ahaa dadkan Soomaaliyeed waa dad runlow ah, waa dad aamin ah, waa dad deeqsiyiin ah, waa dad cadaalad isku dhaqa geedaha hoostooda, dhaqankii ahaa waa in dib loo soo celiyo. Si loogu soo celiyana, ciidanka ayaa laga rabaa, ama asluub ama military ama booliis, inay iyagu noqdaan albaabkii cadaaladda.
Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee dalka. Si gaara waxay uga howlgalaan xabsiyada dalka. Waxaa la asaasay 22-kii Febraayo sanadkii 1970-kii. Maantana waxaa goobjoog ah taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Ismaaciil Aadan Ismaaciil.
Dowladda Kenya ayaa xayiraad kusoo rogtay basaska iyo mootooyinka ka shaqeeya deegaanada u dhexeeya xadka Soomaaliya Kenya. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Kenya waxay amar ku bixisay in dhammaan basaska ka shaqeeya waqooyi bari ee dalkaasi in ciidanka booliiska ay gelbiyaan ka hor inta aysan u safrin deegaanada ay ku wajahan yihiin. Taliyaha booliiska gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, Nick Nadalanana, waxa uu tilmaamay in amarkaasi lagu xoojinayo si looga hortago weerarada sii kordhaya ee ay la kulmayaan basaska dadweynaha, waa sida hadalka uu dhigay. Waxa uu ku goodiyey in darawalkii ka dega ama ka dhaga adeega amarka lagala noqon doono laysinka darawalnimada iyo sidoo kale shatiga basaska. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay amar kale ku soo rogtay dhammaan mootooyinka labada lug leh ee ka shaqeeya deegaanada gobolkaasi. Darawalada kaxeeya mootooyinka waxaa la faraya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Kenya, in iyaguna ay u hoggaansamaan amarka laamaha amniga laga bilaabo 6da maqribnimo ee maalin kasta, iyadoo deegaanada uu saameynayo amarkaasi ay kala yihiin Moyela, Mandera, Garissa, Wajeer, Laamu iyo sidoo kale gobolka ee Turkaanaha.
Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle saaka iyo howlgallo ay kula jarmaadeen tuulooyinka kale ah Banaaney, Baarey iyo Sabuun oo ka tirsan tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar. Sababta ciidanka halkaasi ay ugu jarmaadeen ayaa lagu soo warramayaa in ay ahayd iyada oo halkaasi ay kaga shakiyeen in falal liddi ku ah amniga magaalada Jowhar laga soo abaabulayay. Waxaana sidoo kale saraakiil ka tirsan booliska Hirshabelle ay sheegeen in howlgalka uu qeyb uu ka yahay qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar. Waxaana howlgalkan uu ku soo beegmayaa iyada oo ciidamo ka tirsan AMISOM shalay qarax lagula eegtay waddada xidhiidhisa Mahday iyo Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qaraxaasoo kadib ay AMISOM rasaas surtay, kadibna dad shacab ah ay waxyeelo ay ka soo gaartay, iyadoo lagu eedeeyey ciidanka AMISOM in si bareer ah ay dad shacab ah ugu dileen deegaanka Buurane. Ha yeeshee amniga magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii dambe qalqal laga dareemayey wixii ka dambeeyey markii Shabaab ay bilaabeen in ay soo weeraraan fariisimaha ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ay kaga sugan yihiin magaalada Jowhar.
In ka badan 100 neef oo lo ah ayaa la geeyay xarunta baadiqabadka ee gobolka Banaadir. Umulkheyr Abuukar ayaa warkan ku eegeysa.
Iyadoo la fulinayo amarkii duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo ciidamada ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar waxa ay wadooyinka degmadaasi mare ka soo aruuriyeen ku dhowaad 129 neef oo lo ah, kuwaasoo caqabado weyn ku hayay bilicda iyo horumarka dalka. Suuqa beerta ee degmada Waaberi ayaa ka mid ah goobihii laga soo aruuriyey lo-da ugu badan ee lagu aruuriyey xarunta baadiqabadka ee lagu talagalay in la geeyo xoolaha laga soo aruuriyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayaa 40 neef oo lo ah laga aruuriyey jidadka magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey xarunta baadiqabadka oo lagu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha laga aruuriyo magaalada Muqdisho, kaa ay ugu talagaleen maamulka gobolka Banaadir. Umulkheyr Awkar, Rugsa Radio, Muqdisho.
Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in Shabaab ay go'doomiyeen deegaano hoostaga degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, Sayid Cali Ibraahim, oo la hadlayey Raadiya Rugsan, ayaa waxa uu sheegay in dhowr tuulo ee hoostagta degmada Qoryooley xilligan go'doon ay ku jiraan wixii ka dambeeyey markii Al-Shabaabku ay burburiyeen buundo ay gaadiidka iyo weliba dadku ay isticmaalaan ee ku taala Qoryooley, waxaana taasi ay keentay in dadku ay kala xayirmaan sida uu sheegay. Waxaana intaa uu ku daray guddoomiyaha degmada Qoryooley in gaadiidka ganacsiga xilligan ay bilaabeen in ay ka soo wareegtaan deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose si ay u gaaraan degmada Qoryooley.
Waxaa inuu go'doon geliya isku dayey nimanka nabadiidka, ma fahanti? Buundo ka mid ah buundooyinka ugu halbowlaa ee ahayd, sida tuulooyin badan dadkii shacabkii halkaas deganaa, hadday tahay dalagii ay soo beerteen, khudaartay magaalada keeni lahaayeen, maxaa la raashin kala duwan ee Muqdisho looga keenay degmada soo gelin lahaa. Maya, wadooyin kale waan leenahay, laakiin halbowlaha ee tuulooyin badan sida Farxaan meel lahay, Jirow, Cabdacle, Buulisheekh, Haduumin, Gaywarow iyo tuulooyin kale oo kala duwan oo halkaasi eriyadaas oo buundada oo la gooyey dhankooda ku tiirsan yihiin, kuwaasaa inta badan hadda saameyn ku yeelinay. Marka laakiin degmada hadda raashinkii waxaas waa soo galaa, laakiin waa wadooyin ka mid ah halbowlayaasha ka mid ah waaye. Marka laakiin wadooyin kale waa leenahay oo magaalada soo gelayso kabaxayen oona ka baxayen. Saameyn weyn waayo waa halbowlaha dadka deegaanka ama degmada Qoryooley. Buundadan waa buundo la dhisay 1950-kii xilliga Talyaaniga oo waddanka joogay ahayd. Marka buundadan waa buundo halbowlu ah, saameyn weyn ay ku yeelinaya dhanka bulshada qeybeeda kala duwan, dhanka hoolaha, dhanka dhan kastaba adi oo beeraleyda hadday tahay, dhanka ganacsiga hadday tahay. Marka dhan waliba saameyn ku yeelinay, waayo buundo oo marinka degmada ay ahayd, hadday tahay gawaarida, hadday tahay xoolaha, hadday tahay dadka intaba, hadday tahay beeraleyda, waa buundo saameyn weyn ku yeelinaysa waayo buundo oo halbowlu ah waaye shacabkan degmadan degan. Buundadan aniga maamul ahaan har iyo habeen had inta la gooyey ma fadhiisan, mana fadhin doono. Buundadan waa buundo caalami ah, waxayna u baahan tahay dakli ama dhaqaale aad u badan oo ilaa iyo milyan ku dhow.
Marka mashaariicdaas hal mashruuc weyn aan u raadinayna buundadan sida ugu dhaqsiyaa badan, degdeg ugu degdeg badan inaan.
Buundada ay burburiyeen Shabaab ayaa maamulka degmada Qoryooley waxa uu sheegay in saameyn ay ku yeelanayso isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga galgoosha degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Muhaajiriin ay Soomaali ku jirta ayaa saakay laga soo badbaadiyey xeebaha dalkaasi Turkiga. Ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi waxaay waaberigii hore ee saakayta soo badbaadiyeen sagaal qof oo uu ku jiro mid ka mid ah nin u dhashay dalkaasi Afghanistan, kuwaasi oo doonidii ay la socdeen ay ku xayirantay jamalo ama dhagxaan ku dhex yaala badda dhexdeeda. Ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu News Agency ay doonidaasi ay la sheegay in loo dirayo dad kasoo daabulo dadkaasi ku dhex jiro gudaha doonidaasi. Waxaa la sheegay in sagaalka qof ee laga soo badbaadiyey ay sideed ka mida ay yihiin Soomaali. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey waxa ay ka tallaabayeen in ay doonidaasi kaga gudbaan badda Jislaan ee dalkaasi Turkiga si ay u gaaraan galbeedka dalalka Orobo. Mujaahiriinta Soomaalida ah iyo ninka u dhashay dalka Afghanistan ee lasoo badbaadiyey waxaa loo gudbiyey xafiiska waaxda socdaalka ee dalkaasi. Wadanka Turkiga waxa uu muhiim u yahay tahriibayaal fara badan inay ka gudbaan dalalkaasi Orobo, kuwaasi oo dhibaatooyin ay dalalkooda kaga cararayaan doonayaan in nolol cusub ay ka bilaabaan Oroba.
Xarumaha ganacsiga ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa maalintii saddexaad xiran kadib markii ganacsatadu cabasho ay ka muujiyeen canshuur dheeri ah oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Puntland. Ganacsatada waqooyiga Gaalkacyo ayaa ka cabanaya canshuurta iibka, taasi oo ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ay kaga qaadi jirtay kastamyada oo keliya, haddana ay bilowday in mid labaad ay ka qaado xarumahooda ganacsi ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dhammaan goobaha ganacsiga ee waqooyiga Gaalkacyo ayaa irdaha loo laabay Khamiistii, waxaana ganacsatadu ay bilaabeen intaas cabasho ay ka muujiyaan. Ha yeeshee qaar ka mid a ganacsatada oo warfidiyeenka isugu yeeray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa iyaga iyo weriyaasha waxaa la sheegay in la xiray oo xabsi ay maamulka Puntland u tixaabeen, taasi oo ay ku sheegeen mas-uuliyiinta Puntland mid sharci darra ah, islamarkaana loo baahnaa in hay-adda ay qusayso arrinkan ay u maraan. Hase haatee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaanan dhanka kale wax jawaab ah ka bixin cabashada ka imaanaysa ganacsatada waqooyiga Gaalkacyo ee la xiriirta canshuurta lagu kordhiyey.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Radioga Rugsan. Muwaadiniinta dalka Tooga ayaa maanta dooran doona madaxweynaha cusub ee dalkaasi. 8 milyuun oo ka mid ah muwaadiniinta dalkaasi waxay maanta safaf dhaadheer u galeen goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi ayaa wuxuu uu mar labaad u tartamayaa in uu xilkaasi markii afaraad uu u fadhiisto kursiga madaxtinimo ee dalkaasi. Wuxuu talada hayaa tan iyo sanadkii 2005-tii, kadib markii uu geeriyooday aabihii oo markii hore xilkaasi haya muddo 38 sano ah.
Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa magacaabay guddi soo baara falal lagu dhaawacay dibadbaxayaal. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamduug ayaa waxa uu maanta magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhibaatooyinka loo geystay dibadbaxayaal bishan 20-keedii oo isugu soo baxay caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hadalkaasi ka sheegay khudbad waa berigii hore ee saakayto uu ka jeediyey telefishinka dalkaasi, iyadoo dacwad oogaha guud ee dalkaasi madax looga dhigay guddiga oo ay warbixin kama dambays ah ku soo diyaarin doonaan. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo uu tilmaamay in inta dib looga habaynayo dacwadda iyo inta laga ogaanayo in xukuumaddu ay sii dabageli doonto eedaha la jeedinayo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in sharciga la wada geyn doono dhammaan inta lagu eedeeyo in ay ka dambeeyeen falkaasi lagu dhaawacay dadka dibadbaxyada dhigayay.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu soo baxayaa kadib markii 52 dibadbaxayaal lagu dhaawacay dibadbaxa Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Khartuum. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in boolisku ay u adeegsadeen dibadbaxayaasha sunta dadka ka ilmasiisa. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Rugsan waa inaga inta. Ciddi uu sheegay waxay ka daalacan kartaa page-ka internetka ee ah radiorugsan.com.